Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina wla cudwana ila calaa alzaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Dersigii 31aad ee ka mid ahaa duruusta alusuul min cilmi lusuul. Altacaarudu haadakani baabu tacaarudi, tacaarudka baabkii ka hadlayay kani weeye. Musanifku raximah llahu tacaala markuu sheegay adilada la isku waafaqsan yahay guud ahaan daliilnimadeeda, waa alkitaabu wasunatu walijmaacu walqiyaas, waxaa munaasib noqotay inuu raaciyo adiladaasi hadday u muuqato inay iskhilaafsan tahay sida khilaafkaasi loo xalinayo. Waayo suurtagal ma aha daliilkii in la daliishado aayaddii, xadiidkii, ijmaacii ama qiyaaskii, iyadoo mid kale oo khilaafsan oo siduu sheegayay khilaafkeeda sheegayaana meesha uu yaallo, oo labadii lama wada deliishan karo, midkoodna lama deliishan karo, taxakum bay noqonaysaa oo dee labadoodu xagga deliishiga iyo ku camalfalka uma kala mudna, labadabana lama wada tuuri karo. Marka tacaarudka waynu qeexi doonaa, waa iskhilaafka un labada daliil iskhilaafaan oo midkood uu sugo wuxuu ka kala diidayo, ama midkood waxa weeyaan uu diido waxa kale uu sugayo. Laba nas buu dhex maraa, laba aayadood, laba xadiid, aayad iyo xadiid. Laba ijmaacna waa dhex maraa, in mas'alo qura laba ijmaac oo iskhilaafsan oo iska soo horjeeda lagu soo raro. Laba qiyaasna uu dhex maraa. Atacaarud buu uhi tacriifu atacaarudu, isdiidka iyo iska hor imaanshuhu luqatan ay fii luqati alcarabi ataqaabulu isqaabilista weeyi, watamaanucu iyo isdiidista. Wacarada liya fi ariiqi caaridun, macnaa waxaa ii soo banbaxay oo igaga hor yimi waddadii, mid iga hor yimaado dee waddada maristeedii ii diida, wayamnacunii min asayr. Waistilaaxana waa taqaabulu daliileyni, oo labadii daliil isdiidmadooda ay tamaanucuhumaa, bixaysu meel yukhaalifu uu khilaafayo axaduhumaa midkood alaakhara ka kale uu khilaafayo, oo macnaa yamnacu maa yadulu caleyhi alaakhar, waxa kale uu tusinaya uu sugaya ayuu diidaya, aw yadulu calaa maa yamnacu minhu alaakharu, ama daliil kale wuxuu diidayo ayuu isagu sugaya. Marka halka ay ku tacaarudayaan iskaga hor imanayaan waa xagga dilaalada, oo xukun qura ayuu mid diidaya midna sugaya, way tacaarudeen macnaheedu waa taas, way isdiideen. Labada daliile tacaarudka noocaasi uu dhex mari karaana waa labada daliile dhanniga weeye, oo laba daliil oo qaci ah labaduba, ama midkood uu yahay qaci ka kalena uu yahay dhanni, tacaarudkani ma dhex maro. Wa aqsaamu tacaarudi buu yihi, isdiidka iyo iska hor imaanshaha qeybihiisu arbacatun waa afar. Marka xaggee laga eego nooca labada daliil ee tacaaruday, oo inagii soo aragnay caam iyo khaas. Marka afartaa nooc halkaasunbay ka farcamayaan, oo labada daliil la tacaaruday laba daliil labaduba caam yihiin bay noqon karaan. Waxay noqon karaan laba daliil oo mid waliba uu yahay khaas, waa qeybtii labaad. Waxay noqon karaan laba daliil oo mid caam yahay midna khaas yahay. Waxay noqon karaan laba daliil oo mid waliba dhinacuu ka kale uga caamsan yahay, dhinaca kalena uga khaasaysan yahay. Axaduhuma acamu min alaakhar min wajhin wa akhasu minhu min wajhin. Marka qadiyadda tacaarudka iyo qaabka loo xalinayo waxaa raad weyn ku leh macrifatu alcaami walkhaas, caamka iyo khaaska inaad kala garanayso. Wuxuu yidhi alawalu nooca koowaad an yakuuna waa inuu dhaco ee tacaarudu Bayna daliilin, laba daliil dhexdoodu, caameyn, labaduba ay caam yihiin. Walahu waxaa u sugan tacaarudka laba daliil oo mid waliba uu caam yahay dhex maray arbacu xaalaatin baa u sugan. Oo afarta xaaladood xaggey uga sugan yihiin? Min xaysu xalli tacaarud, marka laga dhinaca xalinta tacaarudka iyo isdiidmada ka dhaxaysa ayaa afar xaaladood labadii daliil caamka ahaa ee tacaarudee iska hor yimi ay yeelanayaan. Alawalu, xaalka koobaad, an yumkina waa inay suurtowdo aljamcu iswaafajin baynahumaa, labada daliil la iswaafajiyo. Oo sidee la isku waafajinaya? Baxaysu meel yuxmalu lagu fasirayo kullun mid kasta oo minhumaa labada daliil ka mid ah calaa xaalin baa lagu fasiraya, xaalkaasi oo laa yunaaqidu marka lagu fasiro aanu ka hor imanahayn alaakhara ka kale fiiha dhexdeeda. Oo labadii daliil dee in la kala jiheeyo weeye, kaana macnahaasaa looga jeedaa, kaana macnahaasaa looga jeedaa, oo mid walba la siiyo tafsiir haddii lagu fasiro ka kale aanu ka hor imanahayn. Jamcin baa taasi la yidhaahdaa. Oo an yuxmala kulu waaxidin minhuma calaa xaalin laa yunaaqid alaakhara, maaha labadoodiiba in labadii caame tacaaruda in labadaba lagu camal falayo, taas waa dee mustaxiilba. Mid waa xaaraan buu leeyahy, midna waa xalaal buu leeyahy, mid walbana siiqatu cumuum weeye, labadaba in lagu camal falaa suurtagal maaha. Aljamcu bayna naqiideyn baa taa ka dhalanaysa, laba iska soo horjeeda in la kulmiyo. Waljamcu bayna naqiideyni mumtanicun. Waxaa loo jeedaa in labadii daliil mid walba lagu fasiro tafsiir, marka lagu fasiro ka kale aanay isdiidahayn, oo sidaa lagu xaliyo isdiidmadii qofka uga muuqatay labada daliil ay ula muuqatay inay isdiidayaan, fi lxaqiiqati isma diidayaani. Oo tacaarudku ma aha tacaarud xaqiiqi ah, waa tacaarudun binadari naadir ku xaasilay, eegmada kan eegaya. Marka tallaabada koowaad waa in labada daliil la jamciyo, taasoo macnaheedu yahay mid walba in lagu fasiro tafsiir, marka lagu fasiro ka kale aanay isdiidahayn. Fayajib waxaa waajiba marka aljamcu baa waajiba, waayo mar haddii iswaafajintoodu ay waajib tahay, dee iswaafajintooda waxaa ku jirta icmaalu daliileyn, labada daliil camalsiintooda. Labada daliilba waxay u yimaadeen oo shaaric xaggiisa ay uga yimaadeen liyucmala bihima, si loogu camal falo. Marka arrintaa labadaba in lagu camal falo suurto gelinaysaa waa waajib. Wa icmaalu daliileyni awlaa min ihmaali axadihima, labada daliilba in la camal siiyo ayaa ka mudan in midkood la camal tiro oo midkoodun la camal siiyo. Mithaalu dalika, laba daliil oo caama oo iska hor imanaya oo in la jamciyaana ay suurtowdo waxaa tusaale u ah qowluhu tacaala, qowlka ilah uhi linabiyihi sala allahu alay wasalam uu ku yidhi: wa inaka adigu nebi Maxamedow latahdi waad hanuunaysaa dadka ilaa siraatin baad ku hanuunaysaa wado mustaqiimin toosan. Wa qowlihi uu yihi: inaka adigu laa tahdi ma hanuuninaysid man axbabta ka aad jeclaato. Marka labada aayadood labaduba horta waa caam, oo inaka laa tahdi man axbabta cumuumkeedu wuu cad yahay, oo siiqatulcumuum ku jirta waxa weye waa ficilkaa fi siyaaqi nafyi dhacay. Laa tahdi, tahdi waa ficil mudaaric, laaduna waa naafiya. Ficilkuna asal ahaan dee ism nakira buu ka soo jeedaa. Isamka nakiradana hadduu fi siyaaqi nafyi dhaco cumuum buu tusinaya, sooma? Marka waxay ka dhigan tahay in la yidhi inaka laa tahdi aya hidaaya, ay nooc min anwac alhidaaya, hidaayada noocyadeedii oo dhan adigu ma haysatid oo cid ma hanuunin kartid. Ishkaalkuse waxa way aayadda kale siiqatulcumuumka alle kaga jira, wa inaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim.
Ila ficilkan tahdi nafyi iyo nahyi iyo istifhaam inkaariye iyo midina kama horeeya, soo ma? Wa fi siyaaq lihbaat buu dhacay. Annakiratu fi siyaaq lihbaatna tufiidu liطlaaq walaa tufiidu alcumuum. Ilaaq bay faa'ideysaa. Ficilkuna sidiisaba ilaaq buu faa'ideeyaa haddaanu dhicin meelaha markay nakiradu dhacdo cumuumka ay faa'ideyso. Marka ayaddan cumuumka lu kaga jira, waxaa la odhan karaa cumuumka wuxuu kaga jiraa imtinaanka cumuum faa'iideynaya, ana Allaha subxaana wa tacaala imtana calaa nabiyihi bian jacalahu haadiyan ilaa asiraat almustaqiim. Ilaahay nebigiisa wuxuu ugu mana sheegtay inuu ka dhigay mid dadka ku hanuuninaya waddada toosan. Annakiratu fi siyaaqi alimtinaanna tufiidu alcumuum. Nakiradu haddii ay dhacdo meel laysu mana sheeganayo cumuum bay faa'iideysaa. Marka ficilkaasi litahdi asalaan nakiru ka soo jeedaa, fi siyaaq alihbaatna wuu dhacay, laakin fi siyaaq alimtinaan buu dhacay. Ilaahay nebigiisa wuxuu ugu mano sheeganaya inuu ka dhigay mid dadka hanuuniya. Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo kale wuxuu odhanayaa maya ee mafcuulka xadfan baa laga qaadanaya cumuumka, wa inaka latahdi annaasa. Laakiin waxaynu hore usoo aragnay ana alcumuuma min cawaarid alalfaad, cumuumku sifaadka ay alfaadu yeeshaan buu ka midi. Lafdi markaa maqan oo aan meesha ku jirin oon meesha oolin ayaa cumuum tusinayana lama odhanayo. Marka labadaas saasay cumuum ku faa'iideynayaan. Latahdiya aayadda hore fi siyaaq alimtinaan bay dhacday, saasay cumuum ku faa'ideysa. Laa tahdiina tahdida dambana aayadda dambe fi siyaaqi nafyi bay dhacday, saasay cumuum ku faa'iideysa. Marka aayadda hore tuhbitu cumuuma alhidaayati linabiy, hidaayo o dhan nebigu inuu leeyahay bay sugaysaa daahirkeeda marka la eego. Aayadda dambena tanfi cumuuma alhidaayati can inabiy calayh isalaatu wasalaam. Marka waa laba daliilo labaduba caam yihiin, laakiin in la jamciyaa suurtowda oo hidaayada aayadda hore ku jirtana macno lagu fasiro, hidaayadda aayadda dambe ku jirtana macno kale lagu fasiro, oo la yidhaahdo hidaayada nebiga loo sugay waa hidaayat dilaala walirshaad, hidaayada tusinta iyo tilmaamista, taana cumuumkeeda nebigu waa leeyahy. Hidaayada loo diidayna tii aayadda hore u sugaysay maaha, waa mid kale, waa hidaayat tawfiiq walilhaam, waa hidaayada waafajinta oo macnaheedu yahay alicaanatu calaa qabuuli alxaq, in loogu kaalmeeyo qofkii xaqa inuu aqbalo oo xaqii qalbigiisa u galo. Marka labada hidaaye ayaa laba kala duwana. Waljamcu waa iswaafajin baynahuma, labada aayad la iswaafajiyaa wuxuu ay noqonaysaa in la idhaha ana alaayat lula, aayadda hore yuraadu biha waxaa loola jeedaa hidaayat dilaala baa loola jeedaa, hidaayadda tusinta ila alxaq, xaqa dadka la tusiyo. Wa haadihi tani haabitatun waa mid u sugan lirasuuli sala allah alay wasalam, wa kulu xaq nebigu dadka wuu tusiyey. Ma bacatha allahu nabiya ila kana xaqa calayhi an yadula calaa ummatihi ma yaclamuhu lahu min khayr. Walaayat thaaniya, aayadda labaadna yuraadu waxaa loola jeedaa biha hidaayada, hidaaya tawfiiq baa loola jeedaa, hidaayada waafajinta lilcamal, qofka camalkii la waafajiyo qalbigiisa laga dhigo mid aqbala. Wa haadihi tan ah waafajintu biyadi illahi tacala, ilahay gacantiisay ku jirta. Laa yamlikuha rasuulu sala allahu alay wasalam, rasuulku ma haysto, ma laha, walaa hayru cid kalena ma laha. Marka sidaa labadii aayadood ee u muuqanaya inay iska hor imanayaan saasaynu isku waafajinay, in mid walba lagu fasiray macane marka lagu fasiro ta kale aanay isdiidahayn. Fain lam yumkin haddaanu suurtoobin aljamcu iswaafajin, labadii daliil caamka ahaayee iska hor imanaya in la iswaafajiyaa ma suurtowdo, oo ile khasab la isku waafajin maaye, waa inay suurtowdo in mid walba lagu fasiro macne ka kale aanay iskaga hor imanayn, taasaa suurtoobi weydey. Falmutaakhiru labada daliilka dambeeye baa naasikhuna mid nasakhay lilmutaqadim ka horreeyey, in culima taariikhu wey, oo haddii taariikhda la garanayo oo ka horreeye ka dambeeye la kala garanayo.
Fa yucmalu waa lagu camal falayaa bihi, ka dambeeyey baa lagu camal falayaa, duuna alawali, ka hore lagu camal fali maayo, dee mansuukh weeye. Mithaalu dalika tusaalihiis waxa weyaan qowluhu tacala, qowlka ilahay uhi fi siyaami, soomka maruu ka hadlayey, faman tatawaca, qofka waxa weeyaan ku tatawuca khayran, tatawaca ay alaba طaacat allah, ilahay inuu adeeco dalba, fa huwa tatawucaasi ayaa khayrun lahu, isaga u khayr badan. Wa an tasuumuu, inaad soomtaan baa khayrun lakum, idin khayr badan. Marka aayaddaas waxay tusinaysaa soomka xaaladihiisa uu soo maray inay ka mid ahayd takhyiiru lmukalafi bayna aliطcaami waasiyaam, in la kala dooransiiyo qofka mukalafkaa Ramadaan inuu soomo iyo inuu soomkeeda iska daayo oo maalin walba mud raashina u bixiyo. Hase ahaatee waxaa la socda in labadaba iyadoo la kala dooransiiyey in soomka markaa la fadilo, la yihi wa an tasuumuu khayru lakum, iyadoo labadaba ad kala dooran kartaan, laakiin inaad soomtaan baa idin khayr badan. Wa qowluhu tacala, ilah uhi faman shahida, ka waxa weeyaan arka, minkum xaalo idinka mid yahay ashahra, xaqiiqatan u arko dee isagu arka ama xukman u arka oo dee qof cadliya oo arkay warkiisa hela, falyasum, waa soomo. Aayaddan takhyiirkay meesha ka saartay, mar haddii bishu ay bilato Ramadaan mukalafkii inuu soomaa inay waajib ku tahay bay tilmaantay. Aayadda horena takhyiir bay sheegeysa. Waman kaana kii ahaaday mariidan mid xanuunsanayo calaa safar ama safar ku jooga, faciddatun fa aftara ayaa meesha ku jirta oo afura xanuunka ama safarka awgeed, faciddatu facaleyhi dushiisa waxaa ah siyaamu ciddatin, tiro soomkeed, ciddadaasoo min ayaamin maalmaah ukhara kale. Tufiidu waxay faa'iideyneysaa aayaddan dambe tacyiino siyaami, soomka in la cayimay, adaan xaalo uu yahay mid waktigiisa la gudanayo, fii xaqi hayri lmariidi walmusaafiri, musaafirkiiyo mariidka ciddaa aan ahayn xaqood inuu adaa yahay mutacayina oo isaga un la yska raba. Wa qadaan xaalo uu yahay mid la qalaynayo fii xaqihimaa, ka musaafirka iyo ka xanuunsanaya xaqooda. Marka labada aayadood midi soom iyo icaam in la kala dooran karay tilmaamaysa, soomkaba ha fadishay, midna inuu soomuun waajib yahay, weliba adaa'an loo soomo qofkii aan cudurdaar lahayn, qofkii cudurdaar lahayna qadaan uu soomo. Labadan aayadood markaa iswaafajintoodu suurtagal maaha, oo la dhaha aayaddanna saasaa looga jeeda, tanna saasaa looga jeeda. Laakinahaa hase yeeshee aayaddan dambe mutaakhiratu waa mid ka dambeysay can iluula, fatakuunu waxay noqonaysaa naasikhatan, mid nasakhday laha aayadda hore, kamaa yadulu suu tusinaya calaa dalika arrinkaa xadiidu Salama ibn Alakwac athaabiti ee mid ku sugnaaday fi saxiixayni iyo wagayrihima, saxiixeynka iyo kutub kaleba waxa weeyaan ku sugnaaday. Walama nazalat cala aladiina yutiiquunahu fidyat tacaamu miskiin kana man araada an yuftira wayaftadiya ay facala dalik, qofka doona inuu Ramadaanta iska afuro fidyo uu bixiyo, maanaa taasuu yeeli jiray, xataa nazalat alaaya alatii bacdaha fanasakhata, ilaa aayadda ka dambeysay faman shahida minkum shahra ay soo degtay oo ay nasakhday. Tusaalayaal fara badan oo naskhigu uu leeyahayna baabu naskhi bay inagu soo mareen. Waay, fain lam yuclam, waa xaaladda saddexaad ee labadii daliil ee caamka ah ee tacaarud ay lahaayeen. Fain lam yuclam, haddaan la ogaan ataariikhu say u kala horreeyeen haddaan la garan oo in la iswaafajiyo waa suurtoobi weyde, taariikhdoodina la garan maayo say u kala horreeyeen, cumila waxaa lagu camal fali doonaa biraajixi, ka xooga badan, in kaana hadduu yahay hunaaka halkaa murajixun, wax labadooda midkood xoojiya, kaa la xoojiyey baa markaa lagu camal fali doonaa. Oo labada daliil markaa waxaa la isku dayi doonaa, markaa waxaa la eegi doonaa balkooda waxa weeyaan xooga badan. Labada daliil Waxaa kala rajaxaana aad bay u fara badan yihin. Kutubta musdalaxana waa lagu sheegaa, kutubta usuulkana waa lagu sheegaa. Ibnu Salaax oo kale kitaabkiisa Ataqyiid walidaax macrifat culuum alxadiidka uu ku sharaxo, wejiyo badan buu ku sheegay wax lagu kala rajaxo. Waxaanay u qeybsamaan murajaxaadku saddex: maa yarjicu ila alisnaad iyo maa yarjicu ila almatn iyo murajixun khaarijiyun. Tarjiix xagga sanadka in lagu kala xoojiyo labada daliil, xagga matniga in lagu kala xoojiyo iyo xagga daliil kale oo labadan daliile mutacaaridka kaba baxsani inuu midkood xoojiyo. Maxaa tusaale u ah laba daliiloo la iswaafajin kari waayey, taariikhdoodina aan la garanayn oo la kala rajaxay oo kii raajixa lagu camal falay? Mithaalu dalika, tusaalihiis waxa weyaan qowluhu sala allahu alay wasalam uhi: man masa, qofka taabta, dakarahu, dakarkiisa, falyatawada, ha weysaysto. Marka dee cumuum buu xadiidku faa'iideynaya, ismu shardigaa ku jira cumuumka laga qaadanaya mantaas. Wa su'ila, qof kasta oo istaabta wuxuu doonayaa isu taabta. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey sala allahu alay wasalam can irajuli, ninka yamasu taabanaya dakarahu, acalayhi lwuduu, weyse miyaa lagu leeyahy? Qaala wuxu uhi: laa, maya, inamaa huwa, isagu waxa weeyaanun bidcatun, yana waslad minka adiga kaamida, waa gobol yaroo jidhkaaga ka mida. Marka labadan daliil culimada qaarkood dariiqu ljamci bay mareen, waxay waa la iswaafajin karaa oo laa yusaaru ila tarjiix maca imkaani aljamc. Tarjiixa macnaheedu waxa weeyaan labadii daliil mid baa lagu camal falaya, kii kalena ku camalfalkiisi baa laga tegaya, kii xoogga badnaa baa la qaatay. See la isku waafajinayaa? Qaarkood waxay yidhaahdeen xadiidka hore waxaa lagu xambaarayaa man masa dakarahu liajli shahwa, xadiidka dambena waxaa lagu xambaarayaa man masa dakarahu min gayri shahwa. Qariinada taa tusisana waxa weeye inamaa huwa bidcatun minka, oo dee xubin xubnihii kamida inuu yahay un baa la sheegayo. Macnaheedu waxa weyaan markaad sidaad xubnaha kaleba u taabato aad u taabato ayaan weysada kaa jebinayn, lakiin haddee wax kale kuu raacaan waa masale kale. Culimo kalena waxay idhahdeen maya, amarkaa falyatawada ayaa amru istixbaabin oo waajibin aan tusinahayn. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa xadiiska dambe dee in laga weysaystaa inaanay waajib ahayn, ka horena amarka ku jiraa amar waajibin faa'iideynaya maaha, istixbaab unbuu isna tusinaya. Culimada qaar saasay isu waafajiyeen. Culimada qaarkood taariikhdaaba la garanayaa bay yidhaahdeen, oo xadiid waa xadiidu Talq ibnu Cali, xadiidna waa xadiidu Abi Hurayra radia allahu canhu. Marka Talq ibnu Abi Hurayrana islaamnimadiisu dambeysay, marka xadiidka Abi Hureyra dambeeyey, man masa dakarahu falyatawada. Qaarkoodna halkaasay mariyeen labada xadiid, qaarkood cagsigay ka dhigeen. Culimada qaarna saaruu ila tarjiix, waana jamaahiir lfuqahaa, xagga tarjiixa ayay mareen. Warajaxuu xadiida Abi Hurayra calaa xadiidi Talq bni Cali, xadiidka Abi Hureyray rajaxeenay xoojiyeen, sidaa ka xoog badan xadiidka Talq bni Cali. Fayurajaxu, waxaa rajaxa buhi alawalu, xadiidka hore, man masa dakarahu falyatawada, liannahu axwatu, maxaa yeelay isagaa xagga is-ilaalinta u dhow, waliannahu isagaa akharu fara badan turuqan xagga asaaniidda. Oo Abu Hureyre quri ma warina, saxaabo badan baa la wariyey. Xadiidu Busra bintu Safwan baabu caan ku yahayba, saxaabo badan baa wariyey, labadoodaasoo qura maahe. Wamusaxixuhu, culimada tasxiixisay baa akharu badan, ka kale culimada tasxiixisay ka badan. Waliannahu, maxaa yeelay xadiidkaasi naaqilun, waa mid masalada ka raraya can ilasli, oo asalku waa inaanay weysadu burin ilaa la helayo daliil tilmaamaya inay burto iyo waxa ay ku burto. Marka isagoo asalkiibuu waafaqsan yihi.
Waxaan u jeedaa naaqil wey, asalkii ahaa inaan weysadu burin buu ka raraya. Kan kale inamaa bidcatu minkna waa mubqin cala alasl, masalada asalkiibuu ku baaqi yeelaya. Wannaaqilu can alasli muqadamu cala almubqi cala alasl, ka masalada asalkeedii uun ku baaqi yeelaya iyo ka rarayaba ayaa la qaadanaya. Dee wax cusub buu isagu soo kordhiyey, sooma? Kale sidii marka hore waa asalku ahaa ayuunbuu waafaqo u sheegay. Fa fiihi waxaa ku jirta mar hadduu naaqiliya ziyaadatu cilmin baa ku jirta. Kaasu wuxuu yihi haddaad xubintaa taabato weyse kaa buri mayso, xubnaha kale lamid tahay. Waa asalkaas sida ahaa inaanay weysadu burin. Kana wuxu yihi haddaad istaabato weysadu way kaa buraysa, cilmi dheeraadu markaa keenay. Waay, wejiyadaasi markaa ay ku rajaxeen. Waliannahu akharu turuqana wuxuu u jeedaa xagga sanad ahaan isaga xoog badan xadiidu Abi Hureyra. Fain lam yuujad, haddaan la helin murajixun labada daliil wax kala rajaxa, waa xaaladii afraade, wajaba waxaa waajibaya atawaquf in laga istaago. Oo wax labadii daliil waa la iswaafajin kari waayey, naasikh iyo mansuukh inay yihiin waa la garan waayey, waa la kala rajixi kari waayey. Dee waxa hadhay waa maxay? Dee waa atawaqufu. Tawaqufka maxaa looga jeedaa? De waa irjaacu lmas'alati ilaa asliha, kaanama inaanay jirin oo kale labada daliil laga soo qaado, masaladana asalkeedii un loo celiyo. Maxaa tusaale u ah laba daliiloo saddexdaa hore midna uu ka suurtoobi weyday? Walaa yuujadu lama helayo lahu tawaqufka mithaalun, tusaale loo heli maayo saxiix. Tusaale waa loo helaya. Tusaalayaasha waxaa ka mid ah labada aayadood ee aayada ay leedahay ilaa maa malakat aymaanukum oo almuxaramaatu min annisa kuwaa laga soo reebay oo caam ah, iyo aayadda le wa an tajmacuu bayna alukhtayn ilaa ma qad salaf. Hal yajuusu ljamcu bayna ukhtayni bimilki yamiinin yata'humaa fiih? Masaladaasay ku tacaarudeen laba hablood oo walaala ah oo addooma ah oo labadaba ula mucaamalado nin ma yeelan karaa? Haddaynu eegno cumuumka ilaa maa malakat aymaanukum, macnaa way u banaantay le waa addoomihiisii. Haddaynu eegno cumuumka wa an tajmacuu bayna lukhtayn ilaa maa qad salafna, looma ogola. Walihaada buu yihi Cuthmaan ibnu Cafaan intuu ka tawaqufay axalatuma aaya waxaramatuma aaya, aayad baa xaaraantimaysay, aayadina way xalaalaysay. Laakiin jamaahiir alculamaa waxay rajaxaan taxriimu ljamci bayna alukhtayni bimilki yamiini yata'uhumaa fiih, inay xaaraantay laba hablood oo addoomaa oo walaalo wuu yeelan karaa, laakiin yeelasho uu la mucaamaloodaa inay xaaraan tahay ayay ku tegeen. Oo waxay yidhaahdeen dee aayadna waa mubiixa, aayadna waa xaadira weeye. Waalxaadiru mubiixun muqadamun cala almubiix. Daliilka shayga xaaraantimeynaya ayaa laga hormarinayaa hadday baabutarjiix la yimaado ka fasaxaya ogolaanaya, waayo ka xalaaleynaya asalkii buu baaqi ku yihi, kan xaaraantimeynaya waa naaqil can ilasli oo dee cilmi dheeraada buu soo kordhiyey. Ta kale dee sida axwadka waxa weeye intaad xaaraan ku dhici lahayd xalaale ha ku seegto. Sida axwadka is ilaalinta ku jirta waa sidaas. Waaya, qismigaa waynu fahnay. Markaa laba daliil oo caama ayaa tacaaruday, afar xaalood bay yeelanayaan, soo ma? In la iswaafajin karo mid walba lagu fasiro macne, marka lagu fasiro ka kale aan iska hor imanayn, taasaa waajiba. Waa la iswaafajin kari waaye, lakiin waxaa la ogaaday inay taariikhaan kala horeeyaan. Ka dambeeyey baa naasikha, ka horena waa mansuukh, naasikha lagu camal falaya. Waa la iswaafajin kari waaye, taariikhdoodiina la garan maayo say u kala horeeyeen. Yusaaru ila tarjiix, waa la kala rajaxayaa oo taqwiyatu axadi daliilin cala alaakhari, Midkood baa ka kale inuu ka xoog badan yahay la muujinaya. Kaa qawigaa markaa sanadan aw matnan aw lisababin khaarijiyin ayaa lagu camal falayaa. Kii marjuuxa laga xoog batayna waa ku camalfalkiisii baa la joojinaya. Xaaladda afraad, saddexdaa horeba way suurtoobi waayeen, wax kaloo meeshaa yaallaa ma jirto aan ahayn tawaquf, labadaba in lagu camal falo, in laga istaago, masaladana asalkeedii hore uun loo celiyo waaye. Alqismu thaani, qeybta labaad ee ka mida adilada tacaaruda ama qeybta labaad tacaarudka marka laga labada daliilo tacaaruday nooca yihiin, an yakuuna waa inuu hado tacaarudu iska hor imaanshuhu beyna khaasayni laba daliiloo khaasa mid dhex maray. Falow waxaa usugan arbacu xaalaatin baa usugan aydan, waa afarta laftoodii un, tusaalayaashun baa kala duwane. Laba daliilo mid waliba uu khaas yahay hadday tacaarudaan, haddii in la jamciyo ay suurtoodo waa la iswaafajin, hadday suurtoobi weydo taariikhda laogaya ka dambaa naasikha, ka horena waa mansuukh. Haddii labadaa horeba suurtoobi waayaan tarjiix baa loo noqon, hadday saddexda horeba suurtoobi waayaan tawaquf. Marka waxa qura kala duwan muxuu noqonayaa un amhilada tusaalayaasha un, laakiin afartii xaaladood un bay yeelanayaan. Falow waxa u sugan tacaarudka arbacu xaalaatin baa u sugan. An yumkina inay suurtoodo aljamcu iswaafajin baynahuma laba daliil la iswaafajiyo, fayajibu waxaa waajiba aljamcu in la iswaafajiyo si labadaba loogu camal falo. Mithaalu tusaalihiisu waxa weeyaan xadiidu Jaabirin ee fii sifati xaji nabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga xajkiisa sifadiisii ka warramayey. Fiihi waxaa ku jirta ana nabiya sala allahu alay wasalam sallaa inuu tukaday aduhra salaadii duhur yowma naxri, maalintii waxa weeyaan dhuundhowga, waa maalin ciid uladxa, bimakata inuu ku tukaday salaadii duhur. Wa xadiidu ibni Cumara radia allahu canhuma ana nabiya sala allah alay wasalam sallaha inuu salaadaa duhur maalintaa ku tukaday biminan mino. Fayujmacu waa la iswaafajinaya baynahuma labada daliil, labada xadiid waxaa la isku waafajinayaa biannahu nebigu sallaha inuu ku tukaday marka hore bimakata, maka inuu ku tukaday. Walamaa kharaja markuu u soo u baxay ilaa minane, mina uu tegeyna, acaada salaadii duhur buu ku soo celiyey biman ciddii isagoo tukinaya fiihaa mina ku sugnayd min asxaabihi ka mida. Markaa laba jeer buu nebigu tukaday. Ilaa maalinku waa maalin qura, salaaduna waa salaad qura, laakiin waa mumkin oo way suurtowdaa inuu laba jeer tukaday. Oo icaadatu salaa mutlaqan isagama banaana salaadaa tukatay oo ansaxday, laakiin liasbaab baa loogu soo celin karaa. Asbaabtana waxaa ka mid ah inuu qofku imaam yahay oo dad intuu meel ku tukiyey haddana qoladiisii intuu u tegey iyagiina uu tukiyey. Waana siduu samayn jiray Mucaad ibnu Jabal radi allahu canhu, oo nebigu la tukan jiray isagu qoomkii imaamka u ahaa markuu u tagana iyagana wuu tukan jiray salaadda cishaay. Markaa saasaa la isku waafajin karaa. Waxaa la mida xadiidu Caaisha xaqiiqada ku saabsan can ilghulaami shaatan wa can iljaariyati shaatun. Xadiidka wuxuu tilmaamaya inanka laba neef in lagaga wanqalayo, inantana neef qura. Xadiid Ibn Cabaasna wuxuu tilmaamayaa Xasan iyo Xusein mataana may ahayna mid waliba wakti gooni u dhashay inuu mid walba nebigu wanqalow ka qalay. Marka maxaa la isku waafajinayaa? Waxaa la isku waafajinaya in la idhaahdo xadiidka Ibnu Caaisha wuxuu tilmaamaya sida mustaxabka ah in inan hadduu yahay laba neef wanqashiisa laga dhigo. Xadiidu Ibn Cabaasna wuxuu tusinaya sida jaa-iska ah inaanay waajib ahayn labadu, ee ay bannaan tahay mid qura in lagu gaabsado, udxiy ahaana uuga gudayo. Fain lam yumkin haddaanu suurtoobin aljamcu iswaafajiyo laba daliil iswaafajiyaa, fathani ka labaad naasikhun weeye in culima taarikh haddii taarikhda la garanayo. Mithaaluhu qowluhu tacaala wey ilah uri yaa ayuha nabiyu nebiyow inaa anagu axlalna laka waa kuwa xalaalnay aswaajaka dumarkaaga allaati kuwaasoo aatayta aada siisay ujuurahuna meherkooda, wamaa kuwiina waa kuwa xalaalayna malakat ay mulkiday yamiinuka gacantaada oo addoomihii, oo mimaa ka mida kuwii afaa allahu uu soo celiyey ilahay caleyka adiga kugu soo celiyey, bimacnaa gaalada laga qabsada ee min jumlati alghaniima. Wa banaati camika baanu ku xalaalaynay adeeradaha hablaha ay dhaleen, wa banaati camaatika, banaati khaalika, wa banaati khaalaatika, hablaha eedooyinkaa dhaleen iyo hablaha ay abtiyaashaa dhaleen iyo hablaha ay Habaryarahaa dhaleen. Wa qowluhu tacaala, Ilaahay uu yidhi: laa yaxilu xalaal kuumaaha laka adiga annisaau dumarkii min bacdu, intaa dabadeed, walaa an tabadela inaad bedelataana xalaal kumaha bihina dumarkan hadda aad qabta aad ku bedelato min aswaajin, ka bedel qaadato kuwo kale, walow acjabaka ha kuba cajabgeliyo oo aada la dhacdidba xusnuhuna kuwa aad ku bedelanayso wanaagooda iyo quruxdooda. Marka labada aayado, aayadda hore nebiga waxay u fasaxaysaa zawjaadkiisii dumar aan ahayn inuu guursado, oo banaat lcami iyo banaat camaat iyo banaat lkhaal iyo banaat lkhaalaat. Aayaddan dambena dumarkii markaa uu qabay kuwa aan ahayn inuu guursaday u diideysaa. Markaa laysmana waafajin karo, laakiin taariikhdaa la garanayaa bay yidhaahdeenoo aayaddan wax diideysa ayaa dambeysay. Fathaaniyatu aayadda laba naasikhatun waa mid nasakhday liluula aayadda hore cala axad alaqwaal, ee binaan cala axad alaqwaal, aqwaasha qaarkood marka wax lagu dhisa weeye, oo dee waa la isku khilaafay. Oo labada ta dambeysayaba dee la isku khilaafay. Culimada qaar waxay leeyihin aayaddaa dumarkii markaa uu qabay kuwa aan ahayn u fasaxaysa baa dambeysay oo aayadda diidmada nasakhday, qaarna cagsigay ka dhigayaan. Waxaana ay ku rajaxayaan inaa axlalnaa lakadaas ayaa qariina ah rajaxaysa in iyadu dambeysay. Wax marka hore dee xaaraan ahaa ayaa la idhahdaa maxay waanu ku xalaal, laakiin taasi nadar baa ku suganoo shay marka horeba xalaal ahaa oo xalaal ku ahaa albaqaa cala alasl ayaa lagu samayn karaa taxliil sharciya, xalaaleyn shareecadu ay la timi. Waaye wax xukumoo dee hadda masalada nagaga xidhin ma jirto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhimay oo dee guur iyo waxaasi kama suurtoobaanba. Arrintuna dee arrin nebiga calayhi salaatu wasalaam ku gaara bay ahayd, oo arrin ragga kale usoo tallaabaysa ma aha. Marka laa yatacalaqu bihada alkhilaafi xukmun sharciyu walaysa lahu atharu fiqhiyun, xukum sharciga kuma xidhna, raad fiqigana ma laha, markaa waxba kusii tigaali mayno. Fain lam yumkin haddaanu suurtoobin anasku naskigi oo taariikhdii la garan waayo, cumila waxaa lagu camal fali biraajixi ka xooga badan. In kaana hunaaka halkaa haddii uu jiro murajixun, wax midkood rajaxa oo xagga sanadka ama xagga matniga ama shay labadoodaba ka baxsana. Mithaalu tusaalihiisu waxa weeye xadiidu Maymuuna ana nabiya sala allah alay slam tazawaja inuu guursaday wahuwa xaalowa rasuulku xalaalun aanu ixraamnayn xaj iyo cumratoona. Wa xadiidu ibni Cabaasin ana nabiya sala allah alay slam nabigu tazawaja inuu guursaday wahuwa xaalowa rasuulku muxrimun uu yahay mid ixraaman. Markaa dee laysma waafajin karo, in kastoo culimada qaarkood ay idhaahdeen yumkinu tawfiiqu baynahum. Waxaan xusuustaa Alqurtubi Abulcabaas markan Saxiixu Muslimka akhriyayey kitaabkiisa Almufhim lima ashkala min Saxiixi Muslim, kitaab aada u qiimo badana, shuraaxda xadiidka kamida, shuruux alxadiid, wuxuu yidhi waxaa la isku waafajin karaa, dee ahlucilmigana uu ka soo naqilay, markuu Cabdillahi ibnu Cabaas leeyahay tazawaja waa muxrimun, wuxuu u jeedaa ey wahuwa fi lxarami, isagoo dhulka xaramka jooga. Waxaanu keenay ashcaar carbeed oo tilmaamaysa qofku yaanu xaj xidhan iyo cumro toone haddii dhulka xaramka uu joogo in muxrim la odhan karo. Marka sidaa waa la isku waafajiyey. Haddii taa laga yimaadana oo taas ay socon weydana, dee tan naasikh iyo mansuukh kama suurtoodo, sooma ma yumkin. Waa dhacdo qura dee, wax taariikh kala dambeysale maaha. Guurkii nebigu Maymuune u guursado dee wax hal mar dhacee. Faraajixu tarjiixu baa markaa xaggiisa loo kici. Faraajixu alawal waa ka hore oo xadiidka Maymuuna, lianna Maymuunata, maxaa yeelay Maymuuna saaxibatu lqisati weeye, wax daliilka ka baxsan baa markaa lagu rajaxay oo inay tahay qisada tii lahayd, fa hiya iyada adra u ogaal badan biha qisada, waa gabadhii dee la guursadayba soo maha, marka iyada yaa uga ogaal badan.
Waliana xadiida macela xadiidkeedu muayadun waa mid lagu taageeray bixadiidi Abi Raaficin radia allahu canhu oo odhanaya ana nabiya tazawaja uu gursado xalaalu. Qaala wuxu uhi kuntu waxaan ahaa alrasuula baynahuma, alrasuula fariin qaadaha, baynahuma labadooda udhexeeya, oo nebigu inuu guur ka doonayo anuu ii faray, iyaduna qabuulka nebiga anay ii soo fartay. Markaa iska rasuul waad noqon kartaa bayna rajul wamraa fi qadiyati nikaax, lakin inaad aada u taxadirto wey. Waay, xadiidka Abi Raafic isaga waa daciif, waxba dee inoo kordhin maayo isagu xadiidu Abi Raafic. Ayib, laakiin waxyaabaha kalea lagu rajaxay. Imaam Albukhaari oo kale isagoo xadiidka Ibnu Cabaas buu qaatay, madhabkiisuna waxa weeye kama fi saxiixihi qofka muxrimkaa inuu guursado inay bannaan tahay. Waay, fain lam yuujad haddaan la helin murajixun wax kala rajaxay baynama wajaba waxa waajibaat tawaquf, istaag laga istaago. Walaa yuujadu loo heli maalo isaga mithaalu saxiix, tusaale saxana looma hayo buu ihi. Alqismu thaalithu, qeybta saddexaad ee ka mida tacaarudka marka laga eega dhinaca laba daliil la tacaaruday waxay yihiin an yakuuna waa inuu hado atacaarudu waaqican mid dhacay beyna caamin, daliil caami iyo khaasin, daliil khaasa dhexdood. Laba daliil midna waa caam midna waa khaas. Tan iyadu xaalada ma leh sida kuwii hore, maxay leedahay? Xaalad qura un. Fa yukhasasu waa la khasisayaa alcaamu caamka bilkhaasi, ka khaaska baa lagu khasisaya. Waa la khasisaya macnaheedu waa maxay? Yacnaa kaa khaaska ah suurat lkhaas unbaa afraadulcaamka xukum ahaan laga saaraya. Daliilkan khaaska ee masaladan uu tusiyey xukumka caamka iyadu ma laha, oo khaaskanaa caddeeyey inaanay xukumka caamka iyadu lahayn, oo marka horeba caamka iyada aan loola qasdiyin, laa yuraadu biha alcaam. Mithaalu tusaalihiis waxa weeye qowluhu sala allahu alay wasalam uu yihi fiima saqat isamaa wajaba waxaa waajibay fiima saqat isamaa wixii roobku waraabiyey alcushur 10 meelood oo meel. Wa qowluhu yihi laysa fima duuna khamsati awsuqin sadaqa, laysa ma aha nin fima duuna khamsati awsuqin, 5 wasaq wixii ka yar dhexdood sadaqatun sadaqi may aha, sadaqatun sadaqadi may ahaan. Marka xadiidka hore markuu uhi fima saqat isamaa alcushru, wax allaale wixii raashimadaa sekadu ay ku waajibtaa ah ee biyaha roobku ay waraabiyeen 10 meelood oo meel baa ku waajibay. Yacni intuu doonaya ha la ekaado, ha yaraada ha badnaa, galaan qura xataa ha noqdo. Cumuumku saasuu tusinaya soo ma? Saasuu tusinaya cumuumka. Wax kasta oo fiima maadaas cumuumka faa'iideynaysa, wax allaale wixii biyo roob lagu waraabiyey waxa weeyaan cushri baa ku waajibay. Xadiidka dambena muxuu tilmaamayaa? Waxa biyo roob lagu waraabiyey, waxa biyo kale lagu waraabiyeyba haddii khamsatu awsuq uu ka yar yahay inaan sadaqad lagu lahayn. Xadiidka hore waa caam, wuxuu caam ku yahay fi lqaliili walkathiir, inta yar iyo inta badanba. Xadiidkan dambena waa khaas weeye, oo wuxuu khaas markaa ku yahay wixii khamsatu awsuq ka yar. Marka khamsatu awsuq wixii ka yar unbaa laga khasisayaa cumuumkaas, oo la odhanaya isaga seke laguma laha. Fa yukhasasu waa la khasisaya alawal xadiidka hore caamka, bithani ka labaad baa lagu khasisayaayo khamsatu awsuq wixii ka yar unbaa la odhanayaa cumuumka kuma jiro. Walaa tajibu ma waajibayso azakaatu zakadii ilaa fiimaa shaygii mooyaan wax kale kuma waajibayso balaqa gaadhay khamsata awsuqin, 5 wasaq gaadhay. Xanafiya dee halkaa iyagu jumhuurta waa khilaafsan yihin, war cajiibe bay leeyihiinoo iyagu waxay odhanayaan waxaan loo yaqaano xadiidka hore waa caam, xadiidka dambena waa khaas. Marka naskhi bay iyagu ka dhigayaan inuu xadiidka dambe ka hore nasakhayo, khamsata awsuq wixii ka yar uu ka nasakhayo. Oo iyagu waxay odhanayaan mar haddii xukumka khaaska ay daliil mustaqila uu ku soo arooro, ka caamka ayna daliil mustaqila Way isnasakhayaan bay odhanayaan. Suurat lkhaas buu ka nasakhayaa caamka uu ka ridaya. Naskigiina maxay u shardinayaan? Daliilku daliiluu ka xoog badan yahay ama uu la awoodiyo unbuu nasakhi karaa, saasay odhanayaan. Waaye alqismu araabicu, qeybta afraad, an yakuuna waa in noqdo atacaarudu isdiidku waaqican mid dhacay beyna nasani laba nas oo axaduha midkood cam uu ka caamsay min alaakhari ka kale min wejhi marka dhinac laga eego, wa akhasu uu ka khaasaysay min wejhi marka dhinac kale laga istaago. Kuwii hore maxaa ahayn? Laba dilo labaduba caam yihiin. Qeybtii labaad laba dilo labaduba khaas yihiin. Tanna waa maxay? Waa laba daliilo mid waliba dhinac u caamsay dhinacna u khaasaysan yihin. Xaggaa marka laga istaago kan isagaa ka caamsan, xaggaa kale marka laga istaagana isagaa ka khaasaysan. Tadaakhul laba daa'iro oo murabaca sawiroo isdhex geli deeto, mid waliba ta kale dhinac bay uga khaasaysan tahay oo ay uga yar tahay, dhinacna way uga caamsan tahay oo way uga weyn tahay, sooma? Cumuumun wa khusuusun wajhiyun waa masalada usuuliyiintu ay dhahdaan, waa cumuum iyo khusuus weji macna marka dhinac laga eega ah. Falo waxaa usugan halaathu xaalaatin baa usugan. Alxaalatu lula an yaquuma inuu qumo daliilun daliil uu ku qumo calaa takhsiisi cumuumi axadima midkood cumuumkiisa in la khasiso bilaakhari ka kale lagu khasiso, fa yukhasasu waa la khasisayaa bihi isagaa lagu khasisaya. Macnaa daliil kaleoo khaarija oo labadooda ka baxsan ayaa wuxuu sugay in midkood cumuumkiisa la khasisayo oo khusuuska kale lagu khasisayo. Mithaalu tusaalihiisu waxa qowluhu tacala ilah uhi waladiina kuwa yatawafawna la oofsanayo minkum idinka idinka mid a, minkum xaala idinka idinka mid, wayadaruuna ka tegaya aswaajan dumar tarabasna bianfusihina nafahooda waa sugayaan arbacata ashhurin 4 bilood iyo cashara 10 habeen. Aayaddaasi maxay caam ku tahay? Horta waxay khaas ku tahay almutawafa canha, gabadha ninkeedu uu dhintay bay ka hadlaysaa. Xaggaa marka laga eego waa khaas oo almutawafa canha bay khaas ku tahay. Dhinacna waa caamo, waxay caam ku tahay almutawafa canha alxaamil walmutawafa canha alxaa'il, gabadha ninkeedu dhintay uurka leh iyo gabadha ninkeedu dhintay aan uurka lahayn, labadaba caam bay ku tahay. Marka dhinac caam bay ka tahayoo xaamil iyo xaa'ilba caam wey way tusinaysaa. Dhinacna khaas bay ka tahayoo dumarkii ciddada tirsanaya o dhan ka hadli maysee, gabadha laga dhintay un bay ka hadlaysaa. Wa qowluhu tacala ilah uhi waulaatu laxmaali kuwa uurka u saaxiibka ajaluhuna muddada ay tirsanayaan an yadacna waa inay dhigaan xamlahuna uurka, waa inay umulaan. Aayaddanina dhinac bay caam khaas ka tahayoo dumarka ciddo tirsanaya ee uur kale bay khaas ku tahay. Dhinacna caam bay ka tahayoo kuwa ciddatulwafaa tirsanaya laga dhintay iyo kuwa ciddatu talaaq tirsanaya labadaba caam bay ku tahay. Marka labada aayadood mid waliba dhinacna caam bay u tahay, dhinacna khaas bay u tahay. Falula aayadda hore khaasatan waxay gaar ku tahay fi lmutawafa canha ta laga dhintay, oo dumarkii kale ciddada tirsanaya ma soo gelayaan, ila waladiina yutawafawna minkum baa la yidhi. Caamatun waxay caam ku tahay fi lxaamili ti uurka lahayd laga dhintay iyo wakayriha ta laga dhinteen uurka lahayn. Wathaaniyatu aayadda labaadna khaasatun waa khaas filxaamili bay khaas ku tahay oo xagga iyada uga khaasaysan aayadda kale, xaamil iyo hayru xaamil bay koobsanaysa ta hore. Wulaatu laxmaali bay tihi. Caamatun caam bay ku tahay fi lmutawafa canha ta laga dhintay iyo wakayrihaa taan laga dhimanba. Wulaatu laxmaali bay tihi oo xagga iyada toore uga caamsanoo gabadh kastoo ciddo tirsanaysa ayay ka hadlaysaa, laakiin uur lahum. Laakiin hase yeeshee dalla waa tusiyey addaliilu daliilku calaa takhsiisi cumuumi aluulaa, aayadda hore cumuumkeeda in la khasiso, bithaaniya talabaad lagu khasisoo la yidhaahdo dumarka laga dhintay ee uur kale aayadda hore ma soo gelayaan oo ciddadoodu waa biwadci alxamli sida aayadda labaad ay tusisay. Marka aayadda labaad khusuuskeeda oo ah wulaatulaxmaalka ay ka hadlayso ay gaar ku tahay ayaa lagu khasisaya cumuumka tooro ah gabadh kastoo laga dhintay inay ka hadlayso. Daliil baana sidaa tusiyoo sheegay gabadha haddii laga dhinto ay uurna leedahay ciddadeedu inay dhammaanayso markay umusho, walow iyadoon meydkii la aasinba ha umushe. Wadalika arrinkaasi wuxuu U yimi ana Subayca Alaslamiya, saxaabiyaddii la odhan jiray, wadacat way umushay bacda wafaati zawjiha, ninkeedu markuu dhintay kadib, bilayaalin habeeno. Faadina laha, waa u idmay annabiyu nebigu an tatazawaja, inay guursato. Abu Sanaabil waa kii yihi miyaad xinaysatay? Wallahi inaad guursanayn ilaa 4 bilood iyo 10 habeen kuu dhamaanayaan. Marka nebiga markay utagtay waa kii nebigu uhi kadaba Abu Sanaabil, manaa waxaan waaqaca sharciga waafaqsanayn buu Abu Sanaabil sheegay. Ciddadaadu way dhamaatay, haddaad guursanaysa guurso. Marka maxay xadiidku muxuu tilmaamay? Gabadha laga dhintay ee uurka leh inay ciddadeedu dhammaanayso markay umusho. Marka wuxuu aayadda dambe khusuuskeeda oo ah ulaat laxmaal inuu khasisayo cumuumka aayadda hore oo ah gabadh kastoo laga dhintay ayaa waxa weeyaan xadiidkani uu xoojiyey. Wa calaa hada, taa marka waxa lagu dhiso, fatakunu waxay noqonaysaa ciddat lxaamili, gabadha uur kale ciddadeedu, ha laga dhinto ama ha la fure, ilaa wadci lxamli, ilaa ay xamliga dhigayso. Sawaan waxa isku mid ah kaanat ahaataya mutawafa canha mid laga dhintay am gayraha, ama mid aan laga dhiman. Daliil khaarijiya baa markaa tusiyey in khusuusa axadihimaa lagu khasiso cumuum alaakhar. Wain lam yaqum, haddaanu qumin, daliilu daliil calaa takhsiisi cumuumi axadihima, midkood cumuumkiisa in la khasiso aanu ku qumin, bilaakhari ka kale lagu khasiso, cumila marka waxa lagu camal fali biraajix. Mithaalu dalika waxa weeye qowluhu sala allahu alay wasalam uu yihi: idaa dakhala, marka uu galo, axadukum midkiin almasjida falaa yajlis, yaanu fadhiisan, xataa yusalli, ilaa uu tukanaya ragcateyn. Wa qowluhu uhi nabigu: laa salaata, salaadii jaa-isatu mid banaan maaha bacda subxi, salaada subax kadib, xataa tatluca shamsu, ilaa ay qoraxdu soo baxayso. Walaa salaata, salaadi jaa-isatu mid banaan ma ahan bacda alcasri, salaada casr kadib, xataa taqruba shamsu, ilaa ay qoraxdu dhacayso. Marka labadan xadiid, horta labada aayadood suuraday isku haysteen waa suuradee? Waa suurada almutawafa canha alxaamil, soo maha? Oo aayadda hore cumuumkeedu uu tusinaya 4 bilood iyo 10 habeen inay tirsanayso. Aayadda dambena ay tusinayso inay ku ciddo tirsanayso biwadci alxamli. Labadan xadiidna suurada ay isku khilaafsan yihin waa suuradee? Waa taxiyatulmasjidka dhacda bacda asubxi ama bacda alcasri dhacda. Xadiidka hore cumuumkiisu wuxuu tusinayaa mar kasta oo qofku masaajidka uu soo galo, waktigu doonayba ha noqdee, in laga rabo labada ragcadood. Xadiidka dambena cumuumkiisu wuxuu tusinayaa, waxaan ujeedaa khusuuskiisa oo xagga waktiga ah, wuxuu tusinayaa bacda asubxi iyo bacda alcasri inaan la tukan karin. Marka xadiidka hore wuxuu caam ku yahay, khaas wuxuu ku yahay taxiyatulmasjidka, waxaanu caam ka yahay xagga waktiga, wakti kastoo aada masaajid gasho. Xadiidka dambena wuxuu khaas ku yahay waktiga, wakti khaasa buu ka hadlaya bacda subxi iyo bacda alcasri, waxaanu caam ku yahay salaad oo dhan, taxiyatulmasjid iyo khayraha. In midkood cumuumkii khusuuskiisa kale cumuumkiisa lagu khasisaana ma suurtoodo. Xaggee loo kacaya? Tarjiix, keebaa xoog badan baa la odhanaya. Falawalu, xadiidka hore, khaas wuxuu gaar ku yahay fi taxiyati lmasjid, caamun wuxuu caam ku yahay fi lwaqti, wakti kastoo masaajid soo gasho salaad taxiyatulmasjid la idhaha tuka wey. Wathani, ka labaadna, khaasun khaas weeye fi lwaqti, xagga waktiga, oo casr dabadii iyo subax dabadii weeye. Caamun waana caam fi salaati, oo salaad oo dhan waktiga inaan la ogolayn buu cumuumkiisu tusinaya. Wayashmal wuxuu koobsanaya taxiyat almasjidi iyo wagayriha, salaadaha kaleba. Lakin araajixa, sida yeeshee ka raajixa, takhsiisu cumuumi thaani, ka labaad cumuumkiisa waa in la khasiso bilawali, ka hore lagu khasiso, oo fatajuusu way banaantahay taxiyatulmasjidi fi lawqaati bay banaantahay, awqaadii almanhiyi la iska nahiyey can cumuumi salaa, salaad caamnimadeed, fiiha dhexdeeda. Wainamaa rajaxna, waxaynu rajaxnay dalika kaas lianna takhsiisa cumuum athani, maxaa la yeelay ka labaad cumuumkiisa xagga waktigaa takhsiiska la khasisay qad habata wuu sugnaaday bigayri taxiyati lmasjid buu ku sugnaaday, taxiyatulmasjidka waxaan ahayn, ka qadaai lmafruudati, salaaddii faralka ahaydba waa la qalaynayaa bacda alcasr iyo bacda asubx haddii la xusuusto ama la soo tooso.
Wa icaadat aljamaacati iyo jamaacadii ku soo celinteeda. Fadacufa waa daciifay cumuumuhu. Markaa salaadaha dawaat lasbaabka oo dhamina taxiyatulmasjidkay la xukumiyeen. Meesha laba cumuum baa iska hor yimi. Xadiidka labadaa wakti salaadba inaan la tukan karin sheegaya, salaadoo dhan diiday taxiyatulmasjid iyo mid kale, iyo xadiidkaa tilmaamaya wakti kaste oo masaajidka la soo galo in taxiyatulmasjid la tukado. Jamci ma suurtoobo, naasikh iyo mansuukhuna isuma aho, taariikhna lama hayo. Waxaa hadhay waa tarjiix labada caam. Waxyaabaha lagu kala rajaxo waxaa ka mida in xagga sanadka laga eego, taa waxba labadani kuma kala xoog badna, ama in xagga matniga laga eego, taana waxba kama muuqdaan, ama in laga eego daliil khaarijiya, arrin ka baxsan in la eego. Marka arrin ka baxsan ba hadda lagu kala rajaxay, arrintaasoo ah caamku wuxuu uqeybsamaa caam maxfuud ah ee baaqin calaa cumuumihi oo wax takhsiisi aanu gelinba, iyo caam makhsuus ahoo takhsiis uu galay. Marka imika xadiidka ida dakhala axadukum ilmasjida falaa yajlis xataa yusaliya rakcatayn waa caam maxfuuda oo daliil si gaara u yidhi taxiyatulmasjidka ha tukanina waktigaa iyo waktigaa iyo waktigaa lama hayo. Caamka xadiidka dambe oo ah labadaa wakti inaan salaadba la tukan karinna waa caam uu takhsiis galay, oo salaaddii faralka ahayd waa laga khasisaya cumuumkaas. Bacda salaati alcasri, bacda salaati subxiba waa la tukan karaa. Takhsiiska gale waxaa ka mida rakcatay tawaaf ama xaramka guud ahaanba, ya bani Cabdimanaaf laa tamnacu axada taafa bihada albeyt wasallaa fi ayati saacatin shaaa min leyli aw nahaar. Salaada xaramka lagu tukanaya waa laga khasisay, soo ma? Takhsiiskaasina u galay. Wakadalika icaadat ljamaaca, oo rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuu sheegay qofka soo tukadee dad jamaaco tukanaya u yimaada inuu iyagana la tukado. Marka caamka takhsiisku uu galay, takhsiisku dee wuu daciifinaya, sooma? Waaba ta laysku khilaafay sidaynu soo maray. Caamka la takhsiis uu galay xujo iyo daliil ma u noqonayaa inta aan la khasisine cumuumkii baaqi ku ah, mise mar hadduu takhsiis galay inta kalena looma deliishan karo? Marka alcaam almaxfuudu aqwaa min alcaami almakhsuus, walihada caamka maxfuudka ah oo xadiidka hore ayaa laga rajaxayaa caamka makhsuuska ee takhsiiska uu galay. Wain lam yaqum buu ihi haddaanu qumin daliilu daliil walaa murajixun litakhsiisi cumuumi axadihima, ay calaa takhsiisi cumuumi axadihima, midkood cumuumkiisa in la khasiso aanu ku qumin bithani ka labaad lagu khasiso, wajaba waxaa waajibaya alcamal camalfal bikulli mid kasta lagu camal falo minhuma labadooda ka mid ah fima laa yatacaaradaani fi intaan iskaga hor imanayn. Oo inta iskaga hor imanayna waa maxay? Waa taxiyatulmasjid la tukanayo bacda salaati asubx iyo bacda salaati alcasr. Marka taxiyatulmasjidki waqtiyada kalea la tukanayaa, taa iskuma haystaan labada xadiid. Taxiyatulmasjidkii bacda asubxi iyo bacda alcasri lama tukanayo, waa halkay isku haystaan. Iyo watawaquf in laga tawaqufo fi suura alatii suuradaasoo yatacaaradaani fiiha, suurada iskaga hor imanayaan, oo ah taxiyat lmasjid alati tusallaa bacda salaati asubxi iyo bacda salaati alcasr. Qaala musanif raximah, laakiin hase yeeshee laa yumkin ma suurtoobo atacaarudu iska horimaad iyo isdiiditaan bayna nusuusi nusuusta dhexdeeda ma suurtoobo fii nafsi alamri, yacnaa xaqiiqa ahaan, calaa wajhin weji uma suurtoobo laa yumkin aanay suurtoobin fiihi dhexdiisa aljamcu wala naskuna aanu suurtoobin wala tarjiixuna aanu suurtoobin. Oo tacaarudka nusuusta dhex mara ama tacaarud daahiriyaba oo ah qofka naska akhriyey ama maqlay siday ula muuqato, mise waa tacaarud xaqiiqiya oo si dhaba bay labadan daliil isaga soo horjeedaan, oo ah in la jamciyaa suurtoobin, oo naasikh iyo mansuukh inay isu yihiin aanay suurtoobin, oo in la kala rajaxa aanay suurtoobin. Tacaarudku waa tacaarud daahiriya buu leyahy sheekhu, waa fi ma yadharu linnaadiri, waa ka labada daliil eegaya waxa u muuqday, ee fi lxaqiiqa laba daliil iskama hor imanayaan.
Oo saxiixaana, lianna nusuusa, maxay nusuustu laa tatanaaqadu, iskama hor timaado. Warasuulu rasuulkuna qad bayana, waa caddeeyey sharciga ilahay usoo dhiibay, oo ballaqa, dadkana waa gaadhsiiyey. Walaakin hase yeeshee qad yaqacu, inuu dhacaa la arkaa, dalika arrinkaasoo tacaarudka ahay, bixasabi nadari lmujtahidi, mujtahidka nadarkiisa marka loo eego, liqusuurihi, qusuurkiisa awgoo cilmigiisaan gaadhsiisnayn wixii laba daliil lagu jamcin lahaa, ama naasikh iyo mansuukh inay isu yihin baanu cilmigiisu gaadhsiisnayn, ama tarjiix baanu cilmigiisu gaadhsiisnayn, aw litaqsiirihi o waa gaabiyey oo baadhistuu ka gaabiyey. Wallahu aclamu. Marka tacaarudka bayna nusuus waa daahiri walaysa bixaqiiqi. Wa min aladilati cala dalik qowl llahi tacaala: walow kana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafa kaiira. Oo haddii inuu iskhilaafaa waxay calaamad u tahay inaanu xagga ilaahay ka iman. Marka iskhilaaf xaqiiqigii hadduu nusuusta ka dhexeeyo, taasi waxay daliil u noqon lahayd inaana xagga ilaahay ka iman. Marka si aynay taasi u dhicin, waa in la yidhaahdo tacaarud iyo ikhtilaaf xaqiiqi ah nusuusta kama dhexeeyo. Tacaarudku waa tacaarud daahiri ah fima yadharu linnaadir. Wallahu aclam, wsala allah calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.